Axbaabi ilkiraam, maanta waxaan isugu nimid duco aan u ducaynayno iyo tacsiye aan ahalkii u dirayno shiikheenni weynaa, Sheekh Cuthmaan Sheekh Cumar Sheekh Daawud Culusow Sheekh Cusmaan Xidig. Ilaahay waxaan weydiisanaya Ilahay raxmadiisa ku camimo. Anoo ku hadlahaya dhammaan muslimiinta ku nool North America, khaasatan gobolka Minnesota, waxaan ka tacsiyeynaynaa geerida xanuunka badan ee muslimiinta ku timid. Ayaan uga tacsiyeyna dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan, khaasatan qoyska Soomaaliyeed, khaasatan xertii iyo culummadii iyo ahalkii iyo awlaaddii shiikhu uu ka tegey. Waxaan la leenaha shiikhu qof kama dhiman, waa naga wada dhintay. Caalim weyn oo muslimiinta dhan u dhexeeyuu ahaa, khaasatan inta afka Soomaaliya ku hadasha iyo Carabigaba. Marka Ilaahay asagana ha u naxariisto, ahalkiina waxaa leenahay sabar iyo Allah ku arsuqo. Marka culummadan kelimadda siinahayaa, laakiin kulankeennu maanta wuxuu u qaydayaa intaas duca iyo taxsiya aan mataqaanaa iskugu nimid iyo salaaddii janaasada aan u tukannay. Marka Ilaahay shiikheenna ha u naxariisto.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Intaa uu noo sheegay Sheekh Caafi weeyaan, waxaan iskugu nimid duco aan u dacaynayno iyo taraxum iyo tacsi aan rabno muslimiinta oo dhan, Soomaali dhammaanteed, inaan uga tacsiyeyno sheekheennii weynaa oo Sheekh Cismaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud Culusow, sidii hadda uu sheikhu noo sheegay, aan ka tacsiyeyno una ducayno, muujinnana wixii uu ahaa iyo cidda aan weynay oo naga tagtay. Waxaan odhan karaa oo keliya, maalintii uu Sayid Cumar geeriyooday yaa Cabdullaahi binu Cabbaas wuxuu yidhi: naxashkii anoo sida yaan waxaan arkay gadaal qof iga soo galay oo naxashkii ila qabsaday oo aad u taraxumahaya. Wuxuu yidhi: maa khallafta axadan axabba ilaya an alqa Allaha bimithli camalihi minka. Qofkii gadaal ka haystay naxashka ee gadaal aan dareemay erayagaasuu ka bilaabay: wallaahi Cumarow, adduunyada ugama aad teginin axad aan jeclaan lahaa camalkiisii oo kale inaan sameeyo oon helo oo kaa dambeeya adiga, adduunyada ugamaadan teginin, buu yidhi. Waan fiiriyadoo Sayid Cali buu ahaa, buu yidhi qofkaasu. Marka tii oo kalean hadda waxaan leenahay Sheekh Cusmaan Allah u naxariisto, ugama uu teginin diinta Islaamka wixii uu ahaa oo tasniif ah iyo kutub la sanifo oo daraaso ah, cilmi qaybaha culuumta oo dhan oo qaab cid wax walbaba ka sarreeya oo u waday, hay-ado badan oo u sameeyey, fiqhi la xifdinhayo, aalo la xifdinhayo, axaadiidta iyo sunanka iyo ummahaatu sitaha oo la xifdinhayo oo la wada akrinhayo, oo intaas oo jameecaadahoo kala duwana qaabka uu u sameeyey tacliimta. Waxaan odhan karaa waa ereygaa Sayid Cali uu ku lahaa Sayid Cumar oo kale, oo qof asagii maantayto oo kale ah ugama u tegin adduunka. Marka Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, annaga oo dhanna waa u taraxumaynaa, waan u ducaynaynaa. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa wixii uu abuuray oo diin ahaa oo tacliim ahaa oo daraaso ahaa, nuurkaas Ilaahay inuusan daminina Ilaahay faafiyo ayaan Ilaahay weydiisanaynaa. Islaamka oo dhan baan uga tacsiyeynaynaa xanuunkaas, Soomaali baan uga tacsiyeynaynaa iyo intii ahlu iimaan ah oo iimaan runa leh, dadka wax walbaa iskugu jiree. Waxaan uga tacsiyeynaynaa gaar ahaan daraasadii intii uu u wado jameecadii gacanta uu ku hayay ee uu abuuray asagu ee faraha badan ee saldhigayaalka badan leh ayaan uga tacsiyeynaynaa. Waxaanan u dardaarmaynaa inaan idfa ku imaan iyo bakti nuurkii uu sameeyey uusan baktiyiinoo damine, sidii uu u waday iyo si ka badan ay u wadaan baan ayagana Ilaahayna ha u sahlo, annaguna aan kula dardaarmaynaa. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Awliyada Ilaahay wax cabsi ah dusheeda ma saaro, wax ka horeeya kama baqhayaan, waxay ka tageenna uma walbahaarhayaan. Kuwaas waa kuwa aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Qur-aanku in badan buu awliyada Ilaahay ammaanay.
Ilaahay aayaad kale waa kii ku lahaa: ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun alaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Kuwii yidhi aamanaa, in aladiina qaaluu rabbuna Allah oo aamanaa oo tawxiidkii ah, wixii iimaan iyo tawxiid ahaa, uma istaqaamuu oo axkaamtii sharciga daahirka ay kitaabka iyo sunnada ku toosnaadaan, Ilaahay wuxuu sheegay inayna khoof iyo cabsi midna ka horreynin yuu Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala. Sheekh Cismaan kuwaasuu ahaa. Markhaatina waxa ah lama weydiinhayo guruubka Ilaahay yidhi haddii ay arkaan dariiqa xaqa ah way muxuu ahaa xaq uma qaadanhayaan, hadday arkaan dariiqa baatilkana xaq bay u qaadanayaan. Wuxuu u ahaa oo ka markhaati ka ahaya mu'miniinta muslimiinta. Mushkilo male Sheekh Cismaan dad inay wax ka sheegaan, waayo Sayidina Maxamed baa waxaa lagu lahaa: icdil fa innaka lam tacdil. Dad baa waxay ku lahaayeen Nebi Maxamed oo cadaalad ka shaqee, cadaalad kama shaqaynayside. Waa farcii dadka Sheekh Cismaan wax ka sheegaya, kuwii farcoodi wey. Kuwaas mushkila naguma hayaan. Ee dadkaan uga tacsiyeynaynay waa dadkii ahlu iimaanka ahaa, ahlu xaq ahaa, muslimiinta ahaa, mu'miniinta ahaa, ama carab ha ahaadeen ama cajami ha ahaadeen. Ee sheekh waxaan ognahay xataa asaaniiddiisu inay kulli carab wada galaan, inay culimmada muxuu ahaa mu'miniintii ay jasiiratul carab oo dhan ay kasoo ziyaaran jireen oo ay uguman jireen, waa wax la wada ogyahay. Sheekhu wuxuu ahaa dadka Ilaahay uu ammaanay uu ka mid ahaa subxaana wa tacaala. Waxaan leenahay marka codsi waxaanan ku darahayaa, dowladda wax badan bay qabatay, way la dagaalantay Al-Shabaab, wax badan bay dhibaato u geysatay. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa libaaxa ka hadlay iyo ka aamusa keebaa daran? Mid ka aamusaa daran. Cawsku meesha laga guriyo meesha loo guri keebuu u badan yahay? Meesha laga guri. Al-Shabaabka bannaanka lagala dalo waa meesha loo guray, laakiin meesha laga gurhayo balaa joogtaa. Dowladdu ha ku darto dagaalka Al-Shabaab usuulu salaate ka shubahaadka noo fadhiya masaajidda. Ninka hadda aan soo gaadhay inuu sheekh wax ka sheegay, khutabuu masaajidda qaar ka yahay, khadiib buu ka yahay, inuu kaasoo kale ummadda dhex joogo waa kuwii qubuurta faqday, kuwa nool la laayay, tamaninahayana inay kuwa nool la dilaan, kuwa inta qubuurta baaqiga ku aan muslimiinta ka soo faqaan. Dowladda waxaan odhan lahaa dadka noocaasa ee guryaha noo fadhiya, masaajidda noo jooga, il dheer ha u lahaato, waxna ha ka qabato. Sheekh Cismaan Ilaahay raxmadiisa ha waasiciyo, Ilaahay raxmadiisa ha waasiciyo, Ilaahay raxmadiisa ha waasiciyo.
Ilaahay ha u naxariisto oo raalli ha ka noqdo sheekheenii weynaa ee jaliilka ahaa, caalimkii Soomaaliyeed, Sheekh Cismaan Xidig Sheekh Cumar Sheekh Daawud Culusow. Waxaa xaqiiqo ah geerida Sheekh Cismaan in ay ummadda Soomaaliyeed ay ku tahay wax aad iyo aada u weyn. Sheekhu intii uu noolaa mucdamkeedii wuxuu ahaa mid ummadda nacfi u leh, mar uu dadka wax barahayo iyo mar uu wax alifhayo. Weliba waxyaabihii sheekhu khaaska ku ahaa culummada kaga duwanaa waxaa ka mid a dhowr waxyaabood. Ta'liifka kutub aada naafic u ah waxaa ka mid ah kutubtiisa kitaab aan Soomaaliba hadda ka hor alifin, kitaabka la yidhaahdo Almaqaasid Asaniya, oo uu uga hadlay taraajimta culummadii Soomaaliyeed oo aan asaga ka hor cid hadda maaragtay arrintaa u quntay aan la arag, mid oo qabyaalada maaragtay dhibka ay ku hayso Soomaalida uu ku sheegahayo, iyo kitaabo badan kulligooda naafic ah. Waxaa kaleeto sheikha ka mid ahaa waxyaabihii gaarka la ahaa xertiisii. Waxaad arkaysaa gabdho kitaabka Manhaaju Taalibiin ku subcinaya ama Alfiyatu Bnu Malik. Waa nidaam oo maaragtay oo tarbiye ah oo tadriis ah oo maaragtay aada iyo aada u khaas ula ahaa sheikha iyo xertiisu. Sheikhu wuxuu ka tegay culmo aada u waaweyn oo Soomaaliya dhan laga yaqaano, sida Sheekh Abubakar Xasan Maalin oo xertiisi ka mid ahaa, muxadidka weyn ee Soomaaliyeed Sheekh Cabdisaciid, iyo kuwo fara badan oo boqolaal ah. Marka waa mar uu wax daraasaynayay iyo mar uu cibaadaysanayay iyo mar uu wax alifayay iyo cumrigiisii waxa weeye Ilaahay waa u barakeeyey waana u dheereeyey. Sheikh marka ummadda Soomaaliyeed ay kaba maarmi kartay marnaba ma ahayn. Waxyaabaha Ilaahay siiyey oo qabuulka ah waxaad garanaysaa inuu weli min awliyaa Illaahi ahaa. Janaasadii dadka culummada ah waxay yidhahdeen meel aan kaga tukanaan weyn dadka maarta isugu soo baxay. Sheekh culammadii salafka ka mid ahaa baa yidhi, nin bidcaa intuu la hadlay, baynana wa baynakum aljanaaza, maalintaasaan ballansannahay. Marka markuu waxaan u malaya Bashir Alxaafi ah, markuu dhintay Baqdaad waa la xiray, Hadda Sheekh Cusmaan Xidig magaaladii Xamar oo dhan baa soo baxday. Ilaahay qabuulka uu siiyey, jacaylka uu ummadda u geliyey. Marka sheekh Ilaahay ka raali noqdo, Ilaahay u naxariisto, annagana Ilaahay gadaashiisa nama fidneeyo. Ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiintana waa uga tacsiyeynaynaa, iyo xerihii iyo culummadii iyo ahalkii khaasatan. Wa inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.